Sheekhana, saan furitaankaba ku sheegnay, aan ku bilaaba su-aasha koowaade: waa kuma nin dowladeed? Tilmaamahee lagu gartaa? Bal qeexidda koowaad aan ku bilowno.
Alxamdu lilah, salatu salam rasuulillah, bacd. Waa mawduuc muhiim ah. Waxaan nool nahay waqti aan ku jirno, saan sheegi doono, dhibaato culus oo ay ku jirto dunidoo dhan. Waxaa la dhahdaa azma kawniya jirto dhanka siyaasadda ah. Waan qeexi doonaa, yani crisis caalamiya jira. Annakana iskaba dhaafa crisiskeenu, dhibaatadeena iyo mushkiladkeenu uu fatahay. Saas daraaddeed waxaan u baahan nahay inaan mawduuca fahan. Waxaa jira nin madaxweyne ka ahaa dalka Faransiiska oo dhado Rene Coty. Wuxuu ninkaasi dhashay 1982-dii, wuxuu geeriyooday 1962-dii. Wuxuu Faransiiska ka noqday madaxweyne dowladda Faransiisku. Imika waa jumhuuriyaddii shanaad, kow, laba, saddex, towradii dabadeed shan jumhuuriyad bay soo martay.
Gartay.
Isagu wuxuu ahaa madaxweynihii labaad uguna dambeeyey jumhuuriyaddii afraad ee Faransiiska.
Gartay.
Quatrième République française bay dhahdaan. Jumhuuriyaddii labaad ee Faransiiska kii ugu dambeeyey buu ahaa, ama afraadna uu ahaa. Isagoo maalin gurigiisa fadhiya ayay u yimaadeen madaxdii Faransiisku. Waxay kala haasaaween, ay kala sheekaysteen dhibaatooyinka Faransiiska waktiguu madaxweynaha haysta. Waxay markaa u sheegeen nin hebel la idhaahdo iyaa waddankii usoo baxay oo ku hadal haya, siyaasaddana hadal haya. Kaafee buu cabayey. Kaafeegii uu cabayey intuu dhigay dhulka iyuu ninkii raggii sidaa ku yidhi ku jeestay. Wuxuu yihi, "Waad igu qosliseen. Ninkii aad sheegaysiin xalna uma hayo Faransiiska, anigana dhibaato iguma hayo."
Wuu yaqaanay marka.
Wuu yaqaanay. Waxaa lagu yidhi, "Lima waay, maxay arrintaasi u dhacday?" Wuxuu yidhi, "Ninkaasi waa nin siyaasadeed, nin dowladeed maaha." Marka ragga meesha fadhiya waa markii ugu horreysay kelmaddaas maqlaan. Way isku mid ba ahayd nin dowladeed iyo nin siyaasadeed, wax u dhexeeya agtooda ma jirin.
iyo nin
Waxay dhahdeen, "Mudane madaxweyne, maxaad uga jeedaa nin dowladeed Maahin ee waa nin siyaasadeed, maxaase udhexeeya?"
ma ahan?
Intuu qoslay mar labaad ayuu yidhi, "Ninka dowladdu waa nin u adeega dowladda, isagoo raba dowladdiisu inay taariikhda meel fog ka aado. Ninka siyaasigana dowladda ayaa isaga u adeegta, so isagu meel fog u aado."
Wuu ka faa'iidaystaa.
Uu ka faa'idaystaa. Farqiga markuu sheegay, raggii jaraa'idka duni Faransiiska oo dhan iyo Yurub oo dhan waxay ka dhigteen maado ay qoraan kana sheekeeyaan. Marka haddaan ka dhaqaaqno ninkaas kelmadda u yidhi, waxaan dhahaynaa ninka dowladeed waxaa loo yaqaano statesman.
Statesman, ha.
Statesman loo yaqaano, homme d'État buu Faransiisku yidhahdaa, Carabtuna rajulu dawla tirahdaa. Annaguna waxaan leenahay nin dowladeed. Marka aan leenahay nin ugama jeedno qofka ninka ah oo gabadha ka duwan, waxaan u jeednaa Shaksi.
Shakhsi.
Shaksiga dowladeed baan ujeednaa. Marka shaksiga dowladeed waxaan uga jeednaa waxa weyaan waa ruux u arkay siyaasaddu inay tahay jihaad, number one, u arkay siyaasadda in laga shaqeeyo oon laga shaqaysan, u arkay siyaasadda hoggaan, u arkay siyaasadda inuu dadkiisa ka saaro mushkilad muxadad oo waqtigaa haysataa, uuna isagu aragti uu leeyahay ku hogaansho. Ninkaa waxaa la dhahdaa rajul dawla. Markaasi rajul dawla haddaan rabno inaan qeexno, saasaan ku qeexaynaa. Maaha nin yabooha ballanqaad sameeya suurtagal aan ahayn. Waan sheegi doonaa nin kaloo Faransiis oo la dhahdo Gaston Doumergue, kelmad uu qurux badan oo dadkeena maanta waaqaca sax ku noqonaysa, iyadoo waan sheegi doonaa, meesheeda ku sheegi doonaa. Laakiin maanta haddaad i weydiisay qeex nin dowladeed muxuu yahay, waa ninka afartaasi fale. Marka haddaan soo ururino, wax weeyaan waa nin siyaasadda aan Ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya. Waa nin dowladda aanan ka shaqaysanayn ee u shaqaynaya. Waa ninaan ummadda aan ka shaqaysanayn Ee u adeegaya.
ee u adeega.
Ninkaas ama gabadhaas, shaksigaasi waxaan ku tilmaami karnaa qof dowladeed. Waxaa qofka aan ahayna macno kalu leeyahay.
Dabcan hadda taariikhda lagu jiro iyo Soomaaliya iyo Jabuuti iyo meelo badan meesha ay marayaanba, dadka aan la hadlayna ee na daawanaya tusaalayaal badan iyo waxyaabo badan baa dhagahooda iyo indhahooda kusoo dhacay. Kuwo badan waxaa laga yaabaa markayna dhegaystaan hadda iminka in sunniyahoodu ay kor u dallacmeenba si ama si kale. Qeexid labaad haddaan ka fiirino, adiga iyo aniga maanta barnaamijkaasaan falanqeynaynaa, maxaad shakhsiyan adiga ula jeedaa nin dowladeed oo intaas qeexidda koowaad aad kusii dari lahayd?
Okay, waxaa dhacday baryahan dambe, Sheekh dunyadeenu, waxaa ka socotay dunida argagax badan oo dhalatay 20kii sane ugu dambeysay. Wadanadan aan ku nool lahay, Yurub iyo Maraykan iyo, waxaa ku batay qodob loo yaqaana midigta, waxaana sii batay midigta fog, waxaana ka soo baxay dhalinyaro yaryar oo dagaal ku jira, ayna garanayn natiijada ka dhalaysa dagaalkaas. Marka Israa'iil oo kale waxaa soo baxay dad ka duwan raggii asaasay, Ben Gurion iyo Golda Meir iyo waxaa idin lahado Netanyahu iyo Domegris iyo Sirtish iyo dhalinyaro waalwaalan aad is leedahay meelay u socdaan ma garanayaan.
Nooc xag jir u ah.
Xag jir weyn weliba ah. Ben Gurion iyagoo dhul boobay bay haddana caqli ku dirayeen iyo loojaba. Marka waxaad adduunka saasaa ka jirta. Dhulkeeni markaad imatana waxaa ka jirta dad u arkay siyaasaddu inay tahay majaal litarabux, meel laga lacagaysto weliba si degdega oon xisaab lahayn. Qofka hadduu rabo inuu lacagaysto, jid buu qaadaa, saddex jid buu qaadaa. Maanta adduunka waa la qoray. Jid adag oo la yidhaahdo inuu nolosha galo, shaqaysto oo uu shirkada samaysto, uu business noqdo, waa jidka ugu adag uguna halis badan, laakiin natiijadiisu waa qurux waana macaan. Jid labaadoo laga lacaystaa jira. Jidka labaad ee laga lacaysta waa jidka mukhadaraadka iyo hubka, inaad mukhadaraad iibisid, hubna gadid. Jidkaana dad baa mara, way lacagaystaan, laakiin 40 iyo 50 sano ma dhaafaan. Amba waa la dilaa oo dowladaha qabtoo dilaa, amba maafiyada isdisha.
Ayagaa isku noqdaba.
Iyakaa isku noqdaa. Walidaalika waxaa la idhahdaa rijaalu lmaafiya yatakhalas minha rijaalu lmaafiya.
Ha, ayagaa iska takhaluso.
Haa, ragga maafiyadu iyakaas ka takhalusan.
Gartay.
Suna isku wax doona isku dilaan. Jidkaasina waa jiraa, waa jid aad loogu lacagaysto, xoolo badan laga helo hubka iyo maxaa la dhahdaa mukhadaraadka.
Laakiin aan waarin.
Aan waarin. Jidka saddexaad waxaa la dhahdaa waa jidka dowladda in loo shaqo tago oo laga shaqaysto, laakiin aan loo shaqayn.
Kaasaa loo badan yahay maanta.
Kaana waa laga tarabuxaa. Walidaalika mufakirka weyn ee Cimaadudiin Khaliil Ciraaqiga ah wuxuu sameeyey diraaso, buug uu leeyahay ku qoran fi siirati nabawiya. Wuxuu baadhay cilaaqada ka dhaxaysa maalka iyo kursiga.
Sala Allah.
Ma alcilaaqatu maa bayna asarwa, sarwada xoolo qofku inuu yeesho, iyo xukunka, maxaa ka dhexeeya? Wuxuu soo saaray saddex jid baa ka dhexaysa: ima an ya'tiya alxukmu bilmaal, aw an ta'khudaka sarwatu ila alxukm, wa ima an laa yakuna dalika walaa dalika. Muxuu yidhi markaas? Wuxuu yidhi waa saddex midoon: inuu xukunku kuu keeno xoolo, waa sida dowladaha Afrika ah.
Aad ka faa'iido.
Ka faa'iido. Adoo faqiira ayaad madaxweyne noqonaysaa, waxaad noqonaysaa ninka ugu qanisan waddanka.
Magaaladii adoo bar leh baad ka tegeysa.
Yaa ka tagaysaa. Marka maxaa yeelay kursigaa kuu keenaya xoolaha kuu keenaya, ambase xoolaha ku geynaya kursiga, sidii saaxiibkeen Trump oo kale, xoolo badan buu haystaa, kursiga xoolaha ku geynaya. Qarbigo dhan waa sidaa. Hadday xitaa iyaku ayna xoolaha isticmaalin, dad baa xoola usoo ururiya lagu geeyo kursiga oo beritoola ka sugaya markuu madaxweyne noqdo inuu usoo cesho wixii oo sharikaad iyo alaab iyo waxaa laga galaya.
Bishaklin aw biaakhar.
Oo biaakhar. Amba inay middaa iyo middaa midna noqon weydo, oo ah tii ay sameeyeen saxaabadu: la sarwatu atat bilmaal la bilxukm, wala alxukmu sarwada ma keenin. Si ay ku galeen bay kaga tageen. Markaas taasina waa mid jirta.
Walidaalika dowladaha waaweyn ee iminka cabsida markay qaadeen waxay ku leeyihiin ninka madaxweyne noqdaa, wasiir noqdaa, safiir noqdaa, ciidan loo dhiibo, waa in uu lacagta uu haysto uu caddeeyo.
Markuu bilaabayo shaqada.
Markuu bilaabayo, hal guri aan leeyahay, maxay kalaan leeyahay, maxay kalaan leeyahay, markuu ka tagayana wixii la ogaado. Waa shafaafiya dhada.
Si la isu barbar dhigo.
Waa hufanaan.
Farqiga u kordhay.
Ha, marka taasina la isticmaaleen. Walidaalika iminka aniga waxaan arkay inay 90% dunida aanu ku noolnahay saddexaad, dunida muslimka, Carabta, Soomaalida, reer Jabuuti, geeskeena Africa oo dhan, waxa weeyaan tas tii labaad bay qaateen oo ah inuu xukunku xoolo u keeno. Walidaalika waad arkaysaa qofku inuu kursiga ka dulkacayn, uu ku dhejisanayo wax ku dhejiya kursiga, uu ku namayaa, dhayar kagama tagayo. Muxuuna uga tegay kursiga? Kursigii waa xoolo. Walidaalika markuu khudbadda u akhriyay odaygii Obama, madaxda Africa, magaalada Addis Ababa, wuxuu yihi: "Kulligiin waad iga waaweyn tihiin." Aniguna waxaan daawanaya telefishinka, 80% way hurdeen, lianna ma soo jeedi karaan. Waxaa dhahan kullama aad weynaatid, kullama hurdadu ka adkaato, oo iyadoo adoo u baahnayn baad seexanaysaa. Mali markaad mukayaf dhex fadhid, meel qabow oo mukayaf kugu socdaan, waad daalaysaa, fadhi badanna ay jirta meeshii. Marka waxaa dhahdaa qofka haddaad ogaanaysid sabirkiisa, da'diisa iyo raganimadiisa, 4 saacadood meel fadhiisid. Hadduu ku guulaystay inuu fadhin karo isagoo soo jeeda oo qalin iyo buug sito oo dhegaysanaya oo kan eegaya oo kan dhegaysanaya, Waa hogaamiye weya ninkaas, waa nool yahay weli hadda, walow 90 jirna ha noqdo.
isagoo soo jeeda, energy leeyahay.
Hadduu isagoo 50 jirna seexanaya meeshaas ama fadhiisan karaybaba, ninkaas nolosha ka dhacay, waqti badan ha ku bixiyeen. Lidaalika waxa weeyaan waxaa ka yimid, wuxuu ku yidhi: "Waar xoolana waad buuxdeen, waanad gabowdeen, meeshaas kaga tagaa, maxaad ka qabanaysiin?" Marka waxaan yidhi Obama waa miskiin. Obama dowlad qaanuun lu ka socdaa oo u diiday inuu biirsado, isagoo la jeceliya buu ka tagay labadii goorood, og tahay meeshuu kaga tagay. Laakiin wuxuunan ogeyn inuu kursigu yahay shahwad, oo wadaadkii Imaam Ghazali uu qoray kitaab dhan ka qoray, "Shahwat lxukm akhtaru min shahwati nisa." Soo rag dumarka jecel maad arag, shahwadda xukunka ka adag.
Ay ka khatarsanta.
Maxay uga khatarsan tahay? Ninku ilmihiisuu dili si uu u xukumo, xaaskiisa uu jecel yahay quruxda badan la uu dili
soo kursiga ugu fadhiyo.
Soo kursiga ugu fadhiyo. Laakiin wax kale waxaa looma sameeyo ilaa liajli kursi. So waxaad garatay maha? Bal taariikhda Carabta, dowlad Cusmaaniya, taariikhda Yurub ka hor intayna dhiman dimuqraadiyaddu, bal akhri saa la iskaga takhalusi jiray. Sidaaba ilaa imika la iskaga takhaluso Africa. Wakaas marka taas ba ay keentay inaan mawduucan aan gudagalo aba aan ka hadlo.
Gartay. Waxaa muuqata in nin dowladeed waxa uu yahay falanqeyn ama qeexid koowaad iyo qeexid labaadba aanu ku samaynay, oo hadda uu budo tuman yahay meel yaallo. Sida kastaba sheekhana, waxaan maqalnaa nin siyaasadeed, adna waad ka dhawaajisay ninka siyaasadeed adoo barbar dhigaya ninka dowladeed. Maxaa isagana see loo qeexaa nin siyaasadeed?
Okay, ninka siyaasigii waxaa la dhahdaa siyaasi markaad tahay, horta waxay ku xidhan tahay fikirkaad ka qabtay siyaasadda.
Iyo saa u aragtid.
Siyaasaddu waxay sal ku haysaa afar arrimood, laakiin arrimahaasi adigu maxaad ka qabtaa? Number one waxaa ka siyaasaddu waxay ku salaysan tahay fikrad iyo mabda.
Gartay.
Qofka siyaasigii waa qof aaminsan fikir mucayana iyo mabda mucayana. Matalan Biden soo qaado, soo nin siyaasiya maa Biden? Wuxuu aaminsan yahay liberal, wuxuu aaminsan yahay furfurnaasho, wuxuu aaminsan yahay waxaa la dhahdo democrat, wuxuu aaminsan dadku in xorriyadoodu ay ahaato wax walba oo la xadxadayn. Okay, soo qaada matalan Trump. Wuxuu aaminsan yahay lacagta, wuxuu aaminsan yahay ninka cad, wuxuu aaminsan yahay in la kala leeyahay Maraykanka. Waxaasoo dhan buu aaminsan yahay. Waa fikir. Ma jiro qof siyaasiya oon fikir lahayn ilaa annaka agteena. Waa sheegi doonaa taasi. Marka tagood maxaan odhanay? Siyaasaddu waxay ku salaysan tahay mabda iyo fikrad. Laba, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay dhaqan iyo akhlaaq. Ay siyaasi adduunka jiray dhaqan buu leeyahay, akhlaaqna uu leeyahay. Ka soo qaad mithaal, qofka siyaasiga ah oo inta badan aad isleedahay warkan akhlaaq ma leh, may akhlaaq buu leeyahay siyaasi oo ah hadduu matalan hadduu muraawiq yahay, hadduu ciyaaro shaydaan yahay, Wuxuu akhlaaqda shaydaannimadu aaminsan yahay. Kan been u sheeg, nin bay ziyaaranayaan, lix nin, lix nin baa ziyaaranaysa ka soo qaata, wadaaddaa u tagaya, nin madaxweynaha ama nin siyaasi ah, wadaad buu noqonayaa. Wuxuu leeyahay cibaadada iyo masaajidaan dhisaynaa, qur-aan baan daabacaynaa, ii kaale maskiidkaas ku raacaynaa.
Dhagahooda waxay jecel yihiin buu sheegaya.
Iyuu u sheegaya. Wadaadda markay baxaan waxay ku leeyihin, waa ninkan wax ka islaansama ma arag. Fanaaniin baa u tagaya. Fanaaniinta wuxuu kala hadlayaa fanka, luqadda Soomaaliga, luqadda Carabiga, in ahmiyad la siiyo, inaa dadku maarata berigii hore heesoo se maxaanayeen waxay ahaan jireen. Waa fanaaniinta ka soo baxaan, waryaa ninku wuu naga fanaansan yahay be oo qanciyey. Dumar baa u tagaya, feminism uu noqonayaa. Dumarka waa la garaacaa, waa la gudaa, waa lagu ciyaaraa, waa la baabiyaa, waa lagu bajaa, misigoogii buu tumayaa. Dumarkii dumar buu, "Oh, ninku waa feminism ah, annaga buu naga fiican yahay, wuu naga dumaraysan yahay," buu leeyahay. Qolo kalaa imanaysa, waxaa imanaya qolo matalan baayic mushtarki, wuxuu ka sheekeynayaa businesskii ugu dambeeyey, sida la sameeyo adduunka maanta, maxaa socda, muxuu warya madaxweynuhu waaba caqli dhaqaale hamaasan waru haynayba. Marka nin kastiba wuxuu u garaacay gitaarka lambarkuu rabay ayuu uga garaacay. Markaasi ninkaasi akhlaaq uu leeyahay, lakin akhlaaq wuxuu leeyahay dhahdo akhlaaqdii Machiavelli. Machiavelli buuggiisa Alamiir maxaa ku qoran? Dadka iska dhig intaad la joogtid, xataa haddaad ooyi kartid oy.
Is oheysii camal.
Iska oysiye, iska qosli, iska farxad isku abuur.
Say yihiin u dhaqan adiga.
Ha, laakiin adigoo dilaya qosol, adigoo gowracaya qosol, akhlaaq waa akhlaaq jirta, akhlaaq kale way jirtaa fiican, siyaasa akhlaaqiya ah. Saddexaad, siyaasaddu waxay ku salaysan tahay wax la dhahdo had iyo jeer siyaasaddu marka laga hadlayo dan baa laga hadlaa, masaalix, interest iyo faa'iid baa laga hadlaa. Ugu dambayn siyaasaddu waxay leedahay ijraa'aad, muruunay leedahay, isdabcin waxay leedahay. Afartan qof waa inuu ku shaqeeyo siyaasadda. Okay, ninka siyaasiga ah ee afartaa ku shaqaynaya wuxuu u dhowaanayaa rajul dawla, means maxaa dhahdaa, state means buu u dhawaanaya.
State
Om d'État. Laakiin ninka xabad ka qaata waxaa matalan wuxuu qaatay ciyaartuu qaatay bas, dadka waal si aad u gaadhid kursiga. Markaad gaadhidna ka fikir saa u dul fadhin lahayd. Marka ay doorashadu soo dhawaatana ka fikir sidaad u keeni lahayd fikrad. Iminka waxaa iga codsaday inaad dowladda sii hayo, waxaa iga codsaday dumarka, dumarka ay wata, aniga ma aha, dumarka ay jecel, maxaa sameeya? Dumarku waa mujtamac barhkii weyaan. Iminka waxa ay jeclaadeen dhalinyaradii oo ah mustaqbalkii. Iminka waxaa aada iiga helaa culummada iyo diintii yaa igale wadankii uu baaba'aya, akhlaaqda u joog, dadka islaamka u joog. Kolba waxaa samaynaysaa fikrad dadku ay lagu aqbali kara haddii aad Ambase dee qofba kuma aqbalinaya, adaa is aqbashiinayba.
Waa runtiis.
Walidaalika waxaa la dhahdaa ninka siyaasiga ah ee aan lahayn mabaadi wuxuu sordhigaa muraayad, wuxuu ka arkaa muraayadda wuxuu isagu rabo siduu u ekaan lahaa, markaa buu taa qaadaayuu iib geeyaa. Ma fahamta waxaan ku leeyahay?
Waa Danaysta marka.
Marka taas weeyaan. Marka rajulu siyaasa marka muxuu yahay? Rajulu siyaasa markaan qeexno wuxuu yahay nin raba in uu dalka iyo dadka iyo danta ka dhigo mid uu isaga ku shaqaysto, laakiin dadka uga dhigo inuu iyaga u shaqaynayo. Walidaalika waxay dhahdaan culummadu, waxay dhahdaan rajulu dawla waa inuu noqdo rajul siyaasa. Marka qaarkood Mucaawiya radia allahu canhu wuxuu ahaa rajul dawla, rajul siyaasa. Walidalika wuxuu ku tilmaamay Ibnu Taymiya raximah llah akbar melik fi taarikhi muslimiin. Khaliifo maaha isagu, waa boqorkii ugu weynaa ee taariikhda islaamka soo mara, liannahu asasa dowla amawiya. Dowla amawiya maxay noqotay? Akbar dowla islaamka gaadhsiisa caalamka o dhan. Dowladihii kale waxbay is yarahayeen. Akbar dowla islaamka fadhiisa waa dowla amawiya iyo asaasay Mucaawiya. Mucaawiya marka muxuu sameeyey? Almelik mulkiyus, boqor buu noqday. Laakiin boqor muxuu ku noqday? Wuxuu ku noqday siyaasadii oo ah rajul dawla, nin dowladeed buu ahaa bimacna alkalima.
Wa axyaana rajul siyaasi.
Rajul siyaasi waxa wuxuu oran jiray bayni wa bayna annaasi shacra, aniga iyo dadka waxaa noo dhexaysa hal tin ah.
Tin ha.
Fa idaa hadday jiidaan anaa jilciyaa, marka ay jilcaanna waan soo jiidaa, laakiin ma goodo.
Go'itaan ka ilaaliyaa.
Go'itaan ka ilaaliyaa. Marka caqliyad wuxuu lahaa caqliyatu dawla wa caqliyatu siyaasa.
Dowladdana meel buu ku waduu gaadhsiinayay, siyaasadda dadkana uu la ciyaarayay. Marka homme d'etat, maarata statesman, rajul dawla uu noqon karaa rajul siyaasa. Walidaalika qaacidadu markaa maxay tirahdaa? Dadku waa inay wax bartaan baan rabnaa, fiqul xayaat baan rabnaa, wacyi baan u sameynaa dadka soo Maxaan rabnaa?
Yes.
Waxaan leenahay kullu rajul dawla rajul siyaasa, laakin laysa kullu rajul siyaasa rajul dawla. Nin kasti oo dowlad nin dowladeeda waa nin siyaasadeed, laakiin nin kasta oo nin siyaasadeeda ma aha Nin dowladeed maaha.
dowladeed maaha.
Marka waa kaas.
Gartay sheekhana, waxaan si fiican aad u qeexday rajul dawla ama nin siyaasadeed iyo nin dowladeed. Marka nin dowladeed iyo nin siyaasadeed maadaama aanu qeexnay, haddana meel ay isaga soo egyihiin hal dhinacaad xoogaa sheegtay, muxuu yahay farqiga u dhexeeya ayay dadku isweydiin karaan, ama xiriirka u dhexeeya meelahay matalan xiriirka ka leeyihiin rajul dawla wa rajul siyaasa?
Okay, sax weeyaan. Ninka la yidhaahdo, sidaan kuu sheegayay, Gaston Dominique oo waa nin Faransiis oo siyaasi ah, wuxuu yidhi kelmad aada u qurux badan oon rabno inay taariikhda dadka taariikhda ka gashee inay dadkeenu bartaan, Wuxuu yidhi: naxnu wucuuduna mujaamalaat wannaakibuuna yactabiruuna mujaamalaatina cuhuud.
xasuustaan ha.
Isagu wuxuu ka hadlaya naxnu waa siyaasiyiinta. Annaku marka aan dadka ballanqaada siinayno, waxaan uga jeednaaba iska ballanqaada oo mujaamalaat. Ha, so wuxuu imanayaa, wuxuu leeyahay waxaan dhisi doonaa magaalooyin, waxaan samayn doonaa jidad, waxaan samayn shaqada shaqaalaha waxaan beenin doonaa 15%, dhalinyarada waxaan ka saari doonaa. Wax dee culus buu sheegayaa, mujaamalaat.
Laakiin oo qurxintaas dadka doorta, dadka siyaasiyiinta ah markaan u sheegayno, waxay u qaataan ballanqaad.
Ballanqaad buu qataa, waana sida ay tahay dee.
Ah, sax.
Waxaanad samayn karin. Marka muxuu yidhi? Wa hada huwa siyaasiyu, ninka siyaasigiina waa kaa. Okay, ninka la yidhaahdo Mahathir wuxuu yidhi: anigoo dhakhtara oo gurigayga fadhiya oo lacagta dhakhtarnimaduna sida biyaha igu socoto, xafiis weyn oo dhakhtara aan leehay, clinic aada loo yimaado aan leehay, ayaan maalin daaqadda fadhiistay. Jid gurigaan fadhiyaa daaqadda, magaaladu aad bay u foolxun tahay buuli, waa laabuurta qurux badan imika, aad bay u foolxun tahay buuli. Roobku markuu da'o biyuhu ma socdaan buuli, way urtaa, kaneec baa ka dhalatay buuli, dadka laysaa. Waxaa ii yimaada buuli dad aada u fara badan oo kaneecdaa ka daweeyo malaria. Wuxuu yidhi dadka cumrigoogu 45 ma dhaafo ragga, habluhuna 48 ma dhaafaan. Waxaana lacag oo dhan haysta Chine iyo Hindi. Dadka Malayga ee muslimka ah oo 65% ah waxba ma haystaan.
Fuqaro.
Waa fuqaro, tacliina male. Daaqadan fadhiya buui, magaaladan saa u eegaa buui, qarartu an akhuuda alxayaata min jadiid. Waxaan decision ku qaatay buuri inaan nolosha bar cusub aan galo. Qarartu an aciish lihaulaa, inaan dadka u noolaado ayaan qaraar ku qaatay. Waxaan xidhay buuri xafiiskaygii, dhakhtarnimadii baan soo xidhay buuri.
Meesha lacagta uga shubmaysa.
Uga shumaysay. Waxaan u tagay buuri dowladda xisbigii xakumayay, ninkii madaxa ka ahaa baan u tagay buuri. Waan la sheekaystay buuri. Wuxuu ii arkay buuri nin hadhow toole munaafasa la gali karaa. Isagay diiday. Haddana waan ku noqday buuri. Isagay diiday. Haddana waan ku noqday. Wax yar bay iga dhigay buuri. Sidaan kolba ula soconayay oo u wadwadayay, aan u wadwadayay, markii dambe meel fiican buu dhigay buuri. Marka dambe waa ka madaxweyne noqonay, ra-iisul wasaare noqonay. Markuu ra-iisul wasaare noqdo, intuunan waxaan uu wadwaday wuxuu dejiyey sidey dowladda Malaysia u noqonaysaa dowlad weyn. Dowladda markaa muxuu galay? Isagoo khuda haysta, planning isagoo haysto iyuu dowladda dhan ba u yimid. May fahamtay, sheekhay?
Ya, si fiican.
Marka ninkaasi iyo ninkii hore dadkiisaas ku egeena. Ninkii hore wuxuu yihi ballanqaad waa mujaamalaad, dadka waalaynaa sheeko un. Kanna wuxuu yihi waxaaban qaraar kusoo qaatay inaan Malaysia wax kale ka dhigo. Walidaalika waa ninkii sameeyey Malaysia tastatiic, Malaysia way awoodaa. 2020, 4 sana ka soo wareegnay imika, Malaysia waxay noqonaysaa quwad weyn. Marka wuxuu yidhi, waxaan dejiyey laba qibladood, qiblat alcilmi iyo qiblat alcibaada. Waxaan dadka ku yidhi, buu yidhi, cibaadada haggeenu jeesayna waa Maka, huwiyadeenni identitygeena baan ku helinaa, cilmigana waxaan ka soo qaadanaa Japan. Laabudda wa an nakuuna mithla alyaabaan, waa inaan san Japan ka noqono, maaha Oroba iyo Maraykan aan gaadhno, horta bal Japan ha gaadhno, dowladdeena jaarkeena ee Asia ku taala. 15 sano markuu waddanka xakumayo, annumuuru arbaca ay ku biireen, afartii shabeel. Markii dambe numuuru sabca noqotay. Numuurtii shabeeladii markay dumeen, isagoo ka hadhay. Soo waxaad garatay maaha? Marka maxaa rajul dawla? Su-aasha iigu soo celi, maxaa tireed? Su-aasha waa muhiim jiddan baa ahayd.
Muxuu yahay farqiga u dhexeeya iyo weliba xiriirada ay kala leeyihiin nin dowladeed iyo nin siyaasadeed?
Okay, rajul dawla waa mabda'i weeyaan, mabda buu leeyahay. Rajul siyaasa waa usuuli weeyaan, usuuli dhabarka dadku koraa bas inuu gaadho qaras. Rajul mabda dawla mabda, waxaa laga yaabaa mabda'aaga in lagula fahmi waayo, laakiin waa u sabri, mabda'aaga ma baabi'inaysid sida dadka qaar ay sameeyaan. Muxuu sameeyey ninka la idhaahdo Erbakan? Dowladda wuxuu yidhi, dowladda Turkiga waxay ka dib dhacday waa dhinaca warshadaynta. Isagoo ardaya wuxuu tagay Jarmalka, muxuu soo bartay? Mooteerka soo loo sameeyo mooteerada. Uu soo laabay, markuu soo laabay muxuu noqday? Wuxuu galay qurfada ama maxaa dhahdaa guriga baac mushtarka, halkaasuu ka soo bilaabay si uu baac mushtarka ugu qanciyo inay warshada sameeyaan. Waxaa markaa loo bixiyey abu sinaacaat, aabbihii warshadayn, intuuba noqonba aabbihii siyaasadda. Walidaalika Erdogan iminka xukuma wuxuu yidhi, waddanka la dhahdo Turkiya laba nin baa dhistay, ninkii Ataturk la odhanayey oo markii ugu horreysay dowladda cilmaani ka dhigoo dhisay, iyo ninkii Erbakan la odhanayay oo huwiyadeedu usoo ceshay. Rajul dowla markaa maxaa dhawa? Mabda'i. Rajul siyaasana maxaan ka idhi? Waa usuuli.
Usuuli.
Labo, midda labaad ee udhaxaysa waxay rajulu dawla, rajulu dawla dowladdu qalbigiisay ku jirtaa iyo caqligiisa, ummaddu qalbigiisa iyo caqligiisa ku jirtaa. Rajulu siyaasana dowladdu halkay ku jirtaa iyo ummaddu gacanta ku sitaa. Haddii uu fahmi waayo iska tuuraya, maxaa kaloo iska aadaya, laakiin wuu ku shaqaysanayaa, adduunka wuxuu ka dhaadhicinayaa yaa iga iibsanaya, dowlad baan hayaa. Marka hadihi dawla binisbati lahu laysat muhima, muhim maaha dowladdu, waxaa muhima jeebkiisa. Laakiin ninka kale dowladdu waa muhim, wuu u dhimanayaa, wuu u noolaanayaa. Marka farqiga udhexeeya inta badan waa labadaas weeyaan.
Si fiican baan u fahmay.